Sool maxaad ka yeelaysaa? Nin kastoo halkaan soo istaagaa Sool waxbuu ka dhahaa. Anugu ruuxay waxbaan ka dhahay, dhowr jeer horaan wax ka dhahay, faatixo iyo waxyaalo badanna waa la akhriyey. Kow, arrinta Sool anu waxaan aaminsanahay runtii arrinta Sool arrin ololo lagu gala maaha. Waa nolol, waa dad, ya waa dhul. Reer Sool Puntland iyagaa asaastay, rabitaankooday ku asaasteen 98-dii, iyagaa yimi. Waa reer Puntland, way ahaanayaan, wayna ahaan doonaan, gorgortanna taasi maaha. Reer Puntland laba issue baa marka meesha yaalla, laba qadiyadood baa yaalla. Waxaa yaalla tabasho reer Sool ay ka tirsanayaan reer Puntland intooda kale. Waana la hagraday, gobollada laysku haystaana laku tilmaamo, horumarka waxna lakama siin, laamiga lagama degin. Hawlahani waa jiraan. Hawlaha waxaan ahay nin garyigul u ah, u geed fadhiisanaya, dadka la hadlaya, waxay tabanayaan wixii laga xallin karana ka xallinaya, u geedka la fadhiisanayaan oo ka garaabaya arrintaa. Waxaa kaloo meesha taalla arrinta ah Somaliland iyo Puntland iyo dagaalka oo kan ugu dambeeya uu jiro. Arrintan waxaa leeyahay horta Muuse isagaa gardaran, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland isagaa gardaran, isagaa soo duulay oo dad dhulkooda qabsaday. Puntland dastuur bay ku dhisan tahay, shan gobol iyo degmada Buuhood ay ku dhisan tahay. Muuse Biixina 30 sano iyo ka badan waa nin oday ah oo askari ah oo Soomaali ah oo tabashada dadkiisa u dhiidhiyey, dadkiisu waxay tabanayaan ee u dagaalamay in ay helaan xuquuqdoodii. Waa nasiib darro in wixii au dadkiisa u diiday oo ka dagaalamay oo ka dhiidhiyey inuu dad kale ku sameeyo oo xabadda foorka ka saaro. Taasi marka suurtagal maaha, reer Puntlandna ma ogolaan karaan. Marka waxaan leeyahay arrinta nabadda iyo colaadda ku saabsan arrintaasna gacanta Muuse Biixi bay ku jirtaa. Reer Puntlandna dee waa dastuurkaa qeexaya waxay Puntland tahay, taasaan anigu u taaganahay.